Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan soo dhaweynaa, xalay halkan waxaan ka sheegay videoga aan soo geliyay in shirka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dhawaaqi doono si dalka iyo dowladnimada runtii loogu adeego, dhalinyaradana doorkooda ay qaataan. Waxaa mar kale hadda aan idiin sheegaa oo aan idin soo xasuusinaa in dhalinyaradu ay shir jaraa'id qabatay, shirkii dhalinyarada Soomaaliyeedna lagu dhawaaqi doono, waqtiga iyo goobka lagu dhawaaqi doono runtii, ama goobta laga dhigayo shirkaas iyo waqtigana lasoo sheegi doono. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantoodna ay ka wada qaybgeli doonaan shirkaas. Runtii ujeedaduna ay tahay ay ka tashiga maaragta muxuu ahaay dowladnimada Soomaaliya iyo sida dhalinyarada ay runtii dowladnimada uga qaybgeli lahaayeen iyo badbaadada dalka iyo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama 75% aan ka nahay bulshada ama populationka Soomaaliya, potentialkaasna runtii uu dayacan yahay ee looga faa'iidaysan lahay dhanka dowladnimada, dowlad dhiska, wanaagga iyo horumarka iyo xoojinta institutionska kala duwan ee dowladnimada ayaa runtii saldhig u ah shirkaas, muhiimna u ah. Cid gooni oo lagu dulmaayo ama dowladnimo lagu duminaayo habeeraatee ma jirto. Wanaaggaas ayaa laga shaqeynaa, dhalinyaraduna waa midoobe. Ujeeddaduna waxay tahay in loo midoobo ama fikirka dhalinyarada la mideeyo si dowladnimada iyo dowlad dhiska looga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, bye bye.